Kulanti wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkana xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha dhegaysan doontaanna waxaa ka mid noqon doonaa Kenya oo war aan looga fadhin ka soo saartay kiiska Maxkamadda Cadaaladda Dunida iyo heerka ay arrimuhu taagan yihiin. Kooxda Xuutiyiinta ee ka dagaalanta dalka Yemen ayaa sheegay in aad ay uga xun yihiin duqayntooda oo ay ku dhinteen dad Soomaali ah. Hardanka iyo loolanka dunida ee ka dhexeeya Ruushka iyo dalka Turkiga oo gaadhay meel lama filaana iyo afarta dal ee hadda ay fooda isku darayaan, tartankooduna saameynta ugu xooggan uu ku leeyahay, iyo xogo kale ayaad dhegaysan doontaan warbixinadeennan. Aan ku hormarno warbixinteenna ee kooxda Xuutiyiinta ah ee dalka Yemen waxay muujiyeen in aad ay uga xun yihiin duqeyn ay geysteen xarun lagu hayo muhaajiriinta ay ku jiraan tiro badan oo Soomaali ah iyo Itoobiyaan. Duqeynta ayaa ka dhacday toddobaadkii hore magaalada Sanca. Waxaa ku dhintay 44 qof, halka ay ku dhaawacmeen 193 ruux. Waxayna hay-adda Qaramada Midoobey ay sheegtay in tirada Soomaalida ee halkaas ku jirtay ay ahaayeen 31 qof. Afar ka mid a ayaa la la'yahay, laba ka midana way dhaawacmeen, sagaal kalena waxaa loo qaaday xarun jaaliyadda Soomaalida ee Sanca. Saraakiil u hadlay kooxda Xuutiyiinta ah ayaa weerarkaasi waxay ku tilmaameen in si qalada uu dhacay, islamarkaana ay ka qoomamaynayaan dhimashada muhaajiriinta iyo kuwa ku dhaawacmay ee u badan Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Hay-adda xuquuqul insaanka ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Human Rights Watch ayaa ku eedeysay kooxda Xuutiyiinta ah ee ka dagaalamaysa Yemen in weerarkaasi ay ka dambeeyeen, waxayna ka dalbatay baadhitaano deg deg ah oo lagu sameeyo. Wararka kale ee arrimaha kalena, dowladda Kenya waxay ka soo saartay qoraal ka kooban 11 qodob oo aan laga filayn sababta ay uga maqnayd kiiskii dacwadda badda ee dhowaan ay dhegaysatay Maxkamadda Cadaaladda Dunida ee ICJ. Kenya ayaa cadaalad darro ku tilmaantay in maxkamadda ICJ ay bilowdo dhegaysiga galka dacwadda iyadoo Kenya ka maqan tahay, walow ay iskeed uga maqnayd Kenya oo cidna aanay hor istaagin. Qoraal ay soo saartay dalka Kenya oo ku taariikhisnaa 19-ka bisha Maarso, waxay dowladda Kenya ee dusha uga tuurtay Cabdiqaawi Yuusuf oo ah madaxweynihii hore ee Maxkamadda Cadaaladda Dunida, kaas oo ay sheegeen inuu dhinac u janjeero, waana shaqsi ka soo jeeda Soomaaliya siday ku eedeeyeen. Inkastoo aysan xukuumadda Nairobi soo bandhigin cadeymaha xaqiijinta ah ee isdaba joogga eedeynta Cabdiqaawi Yuusuf, haddana waxa ay ka dhawaajisay Kenya in Cabdiqaawi uu ka qayb galay shirar dhowr ah oo looga hadlayay qaranka Soomaaliya oo ku matalayay, islamarkaasna uu garab istaagay Soomaaliya. Waxa ay qoraalka ku sheegeen Kenya in arrinta saddexaad ay walaaceeda leedahay in maxkamaddu ay la jirto Soomaaliya, khatarna ku tahay xasiloonida nabadda iyo amniga Geeska Afrika, siday ku dooday Kenya. Kenya weli waxay muujinaysaa welwelkeeda ay ka qabto guuldarrada ka soo bixi doonta maxkamadda. Qoraalka ay maxkamadda ICJ u dirtay Kenya waxaa ka mid ahaa howlo aan shaqo ku lahayn kiiskani, oo ay ka mid tahay in dadaal badan ay ku bixisay Kenya nabadgelyada Soomaaliya, iyaga oo dagaal kula jira dagaalamayaasha, iyo sidoo kale inay magangeliyaan dad badan oo Soomaali ah. Waxaa sidoo kale ay sheegtay Kenya in diyaargarowgeedii ku aadanayd dacwadda badda uu hoos u dhigay cudurka faafaya ee corona, kaas oo mar kale kusoo laba kacleeyay dunida. Warbixinadeena kalena, Turkiga iyo dalka Ruushku weli waxay u muuqdaan inay yihiin awoodo ku loolamaya dunida, gaar ahaana Aasiyada Dhexe. Xaafadihii hore ee dalxiiska Leyle ee Istanbul, kumnaan dhallinyaro ah oo kala duwan oo ah Turki iyo Aasiyaan ayaa buux dhaafiyey, kuwaas oo ganacsiga u daabulaya Aasiyada Dhexe. Turkigu wuxuu leeyahay badeecadooyin badan ganacsatada oo ay geeyaan eheladooda ku nool waddamada Aasiyada Dhexe ee Turkmenistan, Kasakhistan, Tajikistan iyo Kakistan, oo ay ku jiraan dhar jaban. Waxaana ganacsiga Turkiga uu si aada ugu xidhmayaa dalalkani, laakiin xidhiidhka Ankara ay la leedahay dalalkani ayaa ka baxsan howlahaasi ganacsiga, laga soo bilaabo maalgashiga waaweyn ee ganacsiga iyo mashaariicda tamarta waaweyn ilaa jaamacadaha, iskuullada diinta ayaa caan ka noqotay qowmiyadaha Turkiga ee bartamaha Aasiya, iyadoo Turkigu ay doonayso inay ku ballaadhiso raadkeeda diblomaasiyadeed, siyaasadeed iyo dhaqaale ee dalalkani, iyadoo ka faa'iidaysanaysa xididada qowmiyadeed, dhaqanka guud iyo xidhiidhka dhow ee taariikhiga ah. Turkigu waxay garowsatay muhiimadda ay leedahay inay noqoto ciyaartooy saameyn weyn ku leh gobolka istaraatiijiga ah.
Oo ay ku nool yihiin dhallinyaro ka badan 200 oo milyan. Shirkadaha ganacsiga ee Turkiga ayaa ku sii fidaya gobolladani oo markii hore Sofiyeetku saameyn ay ku lahaan jirtay. Wadarta guud ee wax soo saarka Turkiga iyo dalalkani ayaa gaadhay ku dhowaad 2 trilyan oo ganacsi ah oo ka dhexeeya. Dalalkani waxay isku dayayaan inay ka xoroobaan saameyntii hore ee Sofiyeet. Hirgelinta siyaasado dhaqaale waa saameynada ugu weyn ee Turkigu ay ku ballaadhinayso saameynteeda. Laakiin waxaa kale oo gobolkani si gaara muhiim ugu yahay Turkiga waa xidhiidhka dhow ee uu la leeyahay amnigiisa tamarta, iyadoo ay dheer tahay caqabadaha siyaasadeed iyo nabadgelyo ee ku riixaya labada dhinac inay yeeshaan iskaashi dhow. Waxaa jira xidhiidh dhaqameed oo qoto dheer, af iyo abtirsiinyo guud oo ka dhexeeya Turkiga. Haddana qarniyo Ruushku wuxuu ka talinayay gobolkani intii lagu guda jiray xilligii Sufiyeed. Xiriirka u dhexeeya Turkiga iyo dalalka Aasiya ee bartamaha. Kadib dhicitaankii Midowgii Sufiyeed 1991-dii, waxaa jiray rajo laga qabay in Ankara ay door ka ciyaari karto saameynteeda ay kaga hortagayso Ruushka, laakiin saameynta Moscow ee jamhuuriyadihii hore weli way weynayd, halka Turkiguna ay qasab ku ahayd in uu wax ka qabto cadaadiska badan ee arrimaha gudaha. Laga bilaabo dhibaatooyinka dhaqaalaha, waxay keeneen iska caabintaas oo ka dhigtay mashquul ku filan si ay uga qayb gasho diblomaasiyadda firfircoon oo ka baxsan xuduudaheeda. Inkastoo Ankara ay ahayd caasimaddii ugu horreysay ee aqoonsata madax bannaanida waddamadani afarta ah, xitaa markii Turkigu uu bilaabay inuu soo kabto awoodtiisa, hawshu marna ma fududayn inuu abuuro xidhiidh muhiim ah sababo la xidhiidha tartanka joogtada ah ee Ruushka. 30 sano kadib markii ay dhacday boqortooyadii Sofiyeed, Turkiga ayaa ugu dambeyntii awooday jamhuuriyadaha bartamaha Aasiya in saameyn uu ku yeesho. Ankara waxay si aamusnaana ay ugu sii socotay gobolkan iyada oo ka faa'iidaysanaysa dib u gurashada Ruushka. Isbeddelada wuxuu ku soo beegmay markii Xisbiga Cadaaladda iyo Horumarka uu soo ifbaxay awoodda dalka Turkiga sanadkii 2002-dii iyo isbeddelada siyaasadeed ee arrimaha dibadda dalka oo ay ka mid yihiin dib u qiimeyn ku saabsan jihooyinka ay u jeedaan bartamaha Aasiya oo qayb ka ah qorshaha ballaadhan ee lagu ballaadhinayo xidhiirka dhaqaalaha Turkiga. Ku xidhnaanta xidhiirka qowmiyadeed dhaqan ee Turkiga. Sanadkii 2009-kii, gole istaraatiiji ah ayaa la aasaasay si kor loogu qaado danaha Ankara ee gobolladani, kadib markii hogaamiyaasha Turkiga iyo waddamada Aasiyada Dhexe ay ku kulmeen Azerbaijan ayna saxiixeen heshiis lagu aas-aasayo gole khaas ah oo noqda isbahaysiga ugu horreeyey ee iskaa wax u qabso ah. Isbeddelada Turkiga ayaa si tartiib tartiib ah u horumaray islamarkaana helay dardar dheeraada sannadihii lasoo dhaafay, kadib markii Ankara ay si cad ugu dhawaaqday in mudnaanta ay siinayso xidhiidhka ay la leedahay waddamada bartamaha Aasiya, iyadoo loo marayo qorshaheeda gaarka ah ee New Asia oo lagu dhawaaqay sanadkii 2019-kii, kaas oo ay la socdaan dhaqdhaqaaqyo diblomaasiyadeed oo aan horey loo arag iyo dhaqaale badan oo Turki ah. Waxay bilaabeen mashaariic waaweyn ee guriyeynta iyo kaabayaasha dhaqaalaha oo ay ka fulinayaan shirkadaha waaweyn ee Turkiga, iyadoo loo sii marayo kumanaan shirkadood oo yaryar oo Turki ah oo ka shaqeeya qaybaha kala duwan ee dhaqaalaha, taas oo keentay kororka baaxadda ee ganacsiga Turkiga ee dalalkani oo gaadhaya 8.5 bilyan sanadkii 2019-kii. Marka laga hadlayo heerka dhaqanka, dugsiyada ay maalgeliso Turkiga ayaa noqday xulasho ay door bidayaan waddamada Aasiya ee bartamaha. Intaa waxaa dheer, xidhiirka Turkiga kuma koobnayn oo keliya dhinacyada dhaqaalaha iyo dhaqanka, laakiin wuxuu sidoo kale uu ku xidhnaa dhinacyada amniga iyo siyaasadda marka loo eego taageerada Turkiga ee lamaanahooda ugu caansan Aasiya, Azerbaijan oo ku taalla xuduudda bartamaha Aasiya iyo daanta kale ee badda Kasbiyan. Colaad soo jireena oo ay la lahayd Armeniya ayaa caddayn fiican u noqotay qotodheerida militari ee Turkiga iyo xidhiirka nabadgelyada ee waddamada Aasiya ku teedsan. Intii lagu guda jiray wareeggii ugu dambeeyey ee isku dhaca Nagorno Karabakh ka qarxay dayrtii sanadkii hore, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Turkiga ayaa door weyn ka qaatay awoodsiinta Baku inay maamusho qaybo weyn oo ka mid ah dhulkeedii ay ka haysatay Armeniya iyo isbedelada dheelitirka Turkiga, iyadoo tababaraysa boqolaal shaqaale militari oo ka socda Jamhuuriyadda Bartamaha Aasiya iyadoo loo marayo barnaamijka difaaca labada dhinac. Wuxuu siiyey tababaro xagga amniga ah iyo kaalmo militari, wuxuuna si firfircoon uga qayb qaataa qorshayaal badan oo gobolka si loo casriyeeyo awoodda ciidanka. Markii Ay ka soo gudubtay bartamaha Aasiya, Turkigu wuxuu ciyaaray kulan adag Ruushka oo heer sare ah, iyadoo Moscow ay ogaatay dhaqdhaqaaqa istaraatiijiga ah ee Ankara ee gobolka. Waxay sidoo kale bilowday inay qaado tallaabooyin lagu ilaalinayo laguna xoojinayo saameynteeda Ruushku, iyadoo inta badani dalalka gobolka oo ah Kasakhistan, Kirgistan iyo Tajikistan oo xubno ay yihiin heshiiska amniga wadajirka ah. Si loo kordhiyo diyaargarowga ciidamada militariga ee gobolka, 2020-ka Moscow waxay geysay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn saldhigga militariga ee ku yaala Kirgistan. Sidoo kale helikobtarada casriga ah ayay geysay, iyada oo saldhigyadeeda xoojisay. Ruushku sidoo kale wuxuu casriyeeyey nidaamyada difaaca hawada iyo gantaalaha saldhigyada Ruushka. Tajikistan ayaa heshay cutubyo nidaamyada difaaca gantaalaha casriga ah ee S-400. Dhaqdhaqaaqyada militariga ayaa kiciyey fikradaha ku saabsan ujeedooyinka Ruushka, taas oo jalleecada hore u muuqato fikir dhaqameedka loo tixgelinayo dalalka gobolka ee ku dhex jira saameynta kala duwanaanshaha, maadaama Moscow ay hore u bilowday tan iyo 2002-dii si ay u xoojiso saldhigyadeeda militariga ee hadda jira iyo kuwa kale sababo kala duwan, sida iibinta hubka, laylisyada militariga ee wadajirka ah iyo barnaamijka tababarada militariga, iyadoo la raacayo qaab dhismeedka ururka wadajirka ah ee amniga. Taariikh ahaan, Moscow waxay qiil uga dhigtay saameynteeda militari ee kusii kordhaysa gobolka, taas oo ku salaysan xaqiiqada in dhulka bartamaha Aasiyada Dhexe ay inta badani damac ka qabaan kuwa doonaya in ay bartilmaameedsadaan amniga Ruushka, ha ahaato awoodaha la tartamaya ama xitaa kooxaha fallaagada ah ee hubaysan oo u baahan joogitaan firfircoon ee dalalkani si looga hortago saameynta Ruushka. Balse waxaa la ogyahay in waddamada bartamaha Aasiya ay maanta ku naaloonayeen jawi xasilooni oo aada u sarreeya. Waxaa iska cad in abaabulka Ruushka uu ka leeyahay sababo aan caadi ahayn oo ka baxsan khataraha amniga tooska ah ee xuduudaha Ruushka. Caddaynta ugu weyn tanina waxay tahay difaaca iyo gantaalaha nidaamyada Moscow, saameynteeda ugu weyn ee dadaalka ku aadan in dhulkani la geeyo oo loogu talagalay in ay la tacaalaan noocyada hanjabaadaha. Waxaa dheer in ciidamada Ruushka la geeyey gobolka iyadoo la tixgelinayo horumarka ugu dambeeyey ee u dhexeeyey Azerbaijan iyo Armeniya. Waxay u badan tahay markaa in xoojinta cusub ee Ruushku ee dhowaanta soo ifbaxday bartamaha Aasiya ay la xidhiidho tartanka ay la leedahay quwadaha gobolka ee doonaya in hoos ay u dhigaan saameynta Ruushka. Sida muuqata, arrintu kuma koobna Turkiga oo keliya, maadaama Ruushku uu ka baqayo joogitaanka Shiinaha ee sii kordhaya bartamaha Aasiya, heshiiska hindisaha Belt and Road, maadaama waddamada Kazakhstan, Kirgistan iyo Usbekistan ay yihiin saldhigyada u waaweyn ee hindisaha dalka Shiinaha. Cabsida Ruushka ee ku saabsan saameynta Shiinaha waxaa ugu xoog badan Moscow inay dareemayso hoos u dhac sii kordhaya ee awooddooda, iyadoo Shiinaha ay adeegsanayso maalgelinta iyo maalgashiga arrimaha khatarta ku ah Ruushka ee soo saarista gaaska iyo howlaha dhoofinta suuqyada waaweyn si kor loogu qaado wax soo saarka Shiinaha. La yaab ma lahan in Shiinuhu uu dhowaan noqday isha ugu horreysa ee maalgashiga shisheeyaha tooska ah ee bartamaha Aasiya. Inta lagu guda jiray tartanka kulul, Ruushku wuxuu bilaabay dib u eegis xoog leh oo ku saabsan kaararka saameyntiisa sii yaraanaysa ee bartamaha Aasiya, isagoo isku soo bandhigaya inuu yahay dhexdhexaadiye iyo nabadoon inta lagu guda jiro isku dhacyada iyo damaanad qaadka xasiloonida gobolka. Tanna waxay sababtay Ruushku inuu u muuqdo inuusan ka caga jiidayn la shaqaynta xifaaltankiisa cusub ee Turkiga. Taas ayaa kaliftay in Moscow weli ay door bidayso inay kala shaqayso dalalka bartamaha Aasiya wada shaqayn dhex marta dalka Turkiga. Inkasta oo Ruushka iyo Turkigu ay wadaagaan dano isku mid ah meelahaasi, haddana labada dal waa kuwo ku loolamaya siyaasadda juqraafi ahaan, taariikh ahaan iyo istaraatiiji ahaan. Turkigu wuxuu xubin ka yahay ururka Waqooyiga Atlanta ee NATO. Turkigu wuxuu dana siyaasadeed iyo mid amni oo guud uu la leeyahay Maraykanka iyo reer galbeedka. Waa wax iska caadi ah Ruushku inuu u arko joogitaanka Turkiga ee gobolka inay khatar ku tahay saameynteeda muddada dheer, inkasta oo aysan ahayn halis degdega. Taa beddelkeeda, joogitaanka kordhaya ee Turkiga ee bartamaha Aasiya ayaa laga yaabaa in ay fursad qaali ah siiso Washington inay horumar weyn ka samayso saameynteeda, taas oo ahamiyad weyn u leh Maraykanka, iyadoo ay ugu wacan tahay juqraafi ahaan oo u dhexeeya labadaba Washington Iyo xifaaltankeeda weyn ee Beijing. Markaa Turkigu wuxuu fursad siinayaa Ameerika gobolkani oo weligeed ay ku riyoon jirtay in ay dhex gasho, inkasta oo Ankara ay weli waddo ka fog joogto Maraykanka.